Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamay. Maanta waxaan rabay brograamkeena imtixaanaha ahaa inaan ka hadlo barbaarinta awlaadda. Maalintii hore saddex qodob baan kasoo hadlay, haddana maantana insha Allah saddex qodob oo muhiimaan ka hadlayaa. Saddexdaa qodob maxay yihiin? Saddexdaa qodob waxay kala noqon doonaan insha Allah bahdilka ilmaha la bahdilo, ilmaha oo ilmo kale lala barbarsimo, iyo ilmaha oo la caayo. Saddexdu waa saddex aada u muhiim ah. Ilmahaaga ood ilmo kale aada barbar dhigtid ama aad tidhaahd ilmahaasaa kaa fiican, hebel waxaasuu sameeyey maadan sameynin, waa arrin aada u xun. Ilmahana uqdad bay ka qaadaan, waxna umaad tarin, wuxunbaad yeeshay, ilmaha damage u geysatay. Qofkii uqdad buu qaadayaa, bilaa kalsooni buu noqonayaa ilmihii, wuxuu u malaynaya in laga wada fiican yahay, wax fashilmay buu ismoodayaa. Marka walaalayaal ka digtoonaada. Hadalkaas waa hadal aada u xun. Waalidka taas baan ka waaninayaa iyo aniga naftaydaba. Waan noo soo gagaabinaya insha Allah. Qodobka labaad baan u gudbayaa oo cayda ah. Ilmaha in la caayo aada bay u xun tahay. Caydu waa wax aada u xun oo akhlaaqiyan u xun. Ilmuhuna waxaad maanta aada bartid buu berri bulshada la dhex tegayaa. Haddaad qof cadhab badan aad ku tahay ilmihii ood markasta ku cadhoonaysidood, markasta caayaysood, waxyaabo xunxun u adeegsatid, isaguna berri markuu xanaaqo bulshadiisaasuu la dhex tegayaa, oo markuu xanaaqo sidii aad sameynaysa unbuu sameyn. Marka ilmaha in cay la baro ama wax bahdilo cay a lagu dhaho aad bay u xun tahay. Akhlaaqda xumay baranayaan bay ka mid tahay. Halkii ay akhlaaq fiican ka baran lahaayeen baa barbaarin waxay u noqonaysaa barbaarin xaggii kale kasoo horjeeda. Walaalayaal aad bay u xun tahay ilmaha in la caayo. Yacnihii adigu ma jeclid in lagu caayo, oo wax yar hal kelmad hadduu qof kugu yidhaahdo aad baad uga xumaanaysaa. Walaalayaal qodobka kale aan u gudbayaa oo ugu dambeeya waa bahdilka ilmaha in la bahdilo oo ilmo kale isagoo dhex jooga lagu bahdilo, ama meel dad joogaan, ama ilmihii oo aad ka dhigtid waxaan waxba ahayn. Hadduu wax kuu soo sameeyo, hadduu wax fiican sameeyo, aad bahdishid. Bahdilka waxaa ka mid a walaalayaal ilmihii ood ilmo kale ku ag canaanatid, ilmihii oo ilmo kale isagoo la jooga aad ku dhex horcaydid ama aad ku hor canaanatid. Waxyaabo badan baa soo hoosgalaya bahdilka. Bahdilkuna ma fiicna, adigoo ma jeclid in si liidata lagula hadlo. Walaalayaal taa cakiskeeda aan sameyno. Ilmaha niyadda ha loo dhiso, qabkooda ha la ilaaliyo, qalbigooda ha la ilaaliyo, niyaddooda ha la ilaaliyo. Yacnii waxan waa wax, waa geedkaas, geed qudaar haddaad beeratid ood ilaalisid oo waxaan ku yidhi aad biyo siisid ood maalin kasta waraabisid ood xawayaanka ilaalisid ood wax kastoo dhiba cadceedda iyo wax kastoo dhibku aad ka ilaalisid, geed aad u qurux badan oo indhuhu jeclaysanayaan buu noqoni. Haddii kalena wuxuu noqonayaa wax saa caleentiisa hoos u gambisatayoo aada u foolxun buu noqonayaa, inuu wax ku yeelaa laga yaabaaba. Ilmuhuna wala waa sidaas. Hadba saad waxaad gashatid unbay noqonayaan. Yacni waxaan arkaa xawayaan la koriyeyoo aada loo xanaaneeyo, aada u qurux badan baad arkaysaa. Marka wax kastaba xanaaneyn weeyaan. Ilmaha maskaxdooda iyo qalbigooda walaalayaal ha la ilaaliyo. Waa ubaxeenii, waa indhaheenii, waxaan ku daalayno, waa kuwiina bedeli lahaa, waa kuwii wadankeena bedeli lahaa, waa magaceeni, waa magacaagad ka tagtay maanta. Hadday taadi noqoto qof waxaad tahay magac ka tegay baad tahay. Marka awlaad fiican ka tag insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal. Like taha ilaawina, subscribe noo sar haddaad noogu cusub tahay. Wixii aragtidaada hoos kusoo qor insha Allah. Aad baan idin wada salaamayaa walaalo aada iigu qaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat dhammaan.